Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey wadooyin haatan laga hirgelinayo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qayb ka ah horumarka magaalada. Waxaana ay dadweynuhu saluug ba'an ka muujiyeen wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in la luunsaday kharashaadkii loogu talagalay wadooyinka laga dhisayo magaalada Laascaanood. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Waxaanu sheegaynaa inaan buundadan aysan hadeer wax micnaha ugu fadhiyin, waayo waad ba aragtaan, waa taasi buundadii. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud inay si cad u ogaato xogta gobolka ka jirta, waayo waxaa lagu kala khiyaamay buundadii, waa taasoo aad aragtaan, way jajabtay. Waxaanu sheegaynaa in wasiirada gobolka inay si dhaqsaa gudaha ugu soo galaan gobolka Sool.
Haddaanu nahay dadka xaafadan degan, 20 guri baa waddada loo dumiyey. Waxqabadkii waddada guryaha loo dumiyeyna lama hayo. Biyihii koowaad buu ku googo'ay laamigani, 20 qofna gaadhaha ku jiray. Guryihii oo dhanna biyihii way galeen, laamigu way jir. Shil badan baa ka dhacay, dad baa baabuurta ku jiray baan macal xilligaan lahayn cid jiidhay.
Annagoo odayaashii magaalada waxaannu caddaynaynaa Axmed Cabditiir ninka la yidhaahdo inaannu wax waddooyinan hagaajin dhisan. Waxayba samaynayaan shilal buundooyin sidaa baabuurku ugu dhacayo oo gaadhiguba isrogayo ayuu noo sameeyey. Daadkii baana qaatay, guryihiina biyihii way isku xidheen.
Hirgelinta wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku barakacay qoysas aad u fara badan oo guryahoodii la dumiyey. Ha yeeshee shacabka ayaa iyagu waxay saluug ba'an ka muujiyeen wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada, oo ay sheegeen in aanay ahayn habkii waddo laamiya loo dhisi jiray, iyagoona ku macneeyey inay tahay wadooyin macmal oo markaasi kharashaadkii loogu talagalay la lunsaday. Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Sool ayaa isagu baaq u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeeg ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Dayrtii roobku daay buu ku googo'ay, dadkiina guryihii biyaa ugu galay. Laamigaasi wuu kala shaxaadan yahay. Ninkaasi wuxuu ku andacooday in dawladdu lacagtii hay'addu bixisay kala badh laaluusheeloo hadhay. Mudane madaxweyne, horaa qof wax isaga cunaa u badbaadi jiraya haddii aan la qabin oo aan dawladdu sidaa uu sheegaya lacagtii Sool loogu talagalay laamiga in loogu dhiso aan dawladdu badh la hadhin. Laamiga xumaantiisu waxay ka timi buu yidhi dawladdaa lacagta bar la hadhay. Dhaqaalayaaran awgeed buu laamigu iiga xumaaday buu yidhi. Biriishkii shalay la dhisay waa kaa, waa duusan yahay. Ninkan arki jiray shacab iska aamusan aan hadlin, shacabku maanta wuu hadlayaa. Waxaan doonayaa mudane madaxweyne, waxa uu ninkaas shubayo ee lacagta la kala hadhay ee jeebkiisa kula kala hadhay haddaadan la qabin, mudane madaxweyne, maxkamad noo soo saar.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.